Waa iga ogaysi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan u yeedhayaa siyaasi Maxamuud Xaashi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee culimo iyo waxgarad iyo dhallinyaro isugu jirta ee masaajidkan caawa ku sugan aynu furayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallay furitaankii dibudhiska masaajidka Kuweytiga taariikhdiisa laga sheekeeyey. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guddigii masaajidkan isu xil saartay, dibu dumisay, go'aanka geesinimada le qaadatay, maanta quruxdaa iyo qiimaha ku guulaysatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo. Waxaynu dadkii saalixiinta ahaa ee ku hambalyaynaynaa sadaqadoodii maanta la baxay inay waxaa qiimaha leh masaajidkaasi qiimaha leh uu soo baxay, iyagana waa u ducaynaynaa. Culimmadu waxaynu ku bogaadinaynaa shaqooyinka ay hayaan ee ilaalinta diinta iyo goobaha cibaadada siday u qurxiyaan, oo maanta masaajidada aynu dhisanna ay la mid yihiin kuwa laga dhiso waddamada Carbeed ee Islaamka. Waa horumar warweyn. Dadka siyaasiyiinta ah ee aan ka midka ahay, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan hayna, diinta xil baa ka saaran, waana garwaaqsannahay. Siyaasiyiinta suubani culimmadana waa jecel yihiin, maamuuskooda iyo qadarintooduna kama qaldamo. Waa laga yaabaa in howlaha aad looga mashquulo maadaama shaqooyinka qaranku badan yihiin, baylahduna badan tahay. Hase yeeshee niyadda iyo kalgacalka iyo lajirka wax weyna. Wuxuu aan leeyahay erayadii uu yidhi Imaamu Shaafici gabaygiisii ku jirtay: uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu albidaaca wain kunnaa sawaa'an, man tijaaratuhu almacaasi wain kunnaa sawaa'an fi lbidaaca. Niyaddaannu idinkala jiraa baannu culimmada leenahay. Dadka wanaagga wada in la jeclaada baa muhiima, inaan la tuhmin baa muhiima. Gabaygii ninkii gabyaaga carabka ee Farasdaq la odhan jiray ee u tiriyey Zaynulcaabidiin binu Cali bnu Xusein oo Hishaam ibnu Cabdilmelik isagoo dawaafa yidhi garan maayo ninkaa la maamuusayo, oo aad uga xanaaqay ayuu ku ammaanay. Gabaygaas oo dheeraa waxaa ka mid ahaa tuducyadiisii: huwa khayru cibaadi illaahi kullihimu, huwa ibnu faadimatin in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaa'u llaahi qad khutimuu, walaysa qowluka man haada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Waxaan uga socdaa min macsharin xubuhumu diinun wa buqduhumu kufrun wa qurbuhumu manjan wa muctasamu. Jacaylka ahlulbeytku iimaanku ka mid yahay. Dadka culimmada ee saalixiintana in la bogaadiyo la garab galo waa ku waajib ummadda iyo siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwaan haynba. Culimmadana waxaan leeyahay, shiikhii imaamka ahaa ee halkan ka hadlayey baa wuxuu idhi markaannu masaajidkii hawlihiisa bilownay baa nala tuhmoo la yidhi culimmadii lacagtii bay cuntay. Waxaan leeyahay berigii guddiga abaaraha culimo khayr badan baa u kacday abaartii 16-kii. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay khayro siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo waannu u yeedhno, waxaanu ku nidhi warawshani way naga taf weyn tahaye, culimaynala gala wixii ummaddana idinka Idinkaa laydin aaminayaa ee qabta. Dabeedna culimmadii baa la dacaayadeeyey. Waxaa la xoolihii guddiga abaarahaa cuntay. Waxaa la gaadhay qofka buuran in lagu magacaabo guddiga abaaruhu ka mid yahay. Dabeedna culimmadiiba aad u damqatay, ila waa niman khayruun ka shaqeeyee. Waxaanu ku nihi, waar culimay, waxaasaannu maalin yooma qabnaa. Maalin walba waxaana la yidhaha waa tuug, waa kuwii xoolaha ummadda cunay. Ilaah baana xaqiiqadoog. Ilaa marka waxa beenta lagu celiyo run bay noqotaa. Dadka kuugu dhow baa wuxuu u qaadanaya inaad milyaneer tahay oo xoolihii ummadda haysato. Marka waxaan culimmada leeyahay u adkaysta, waa waxaanaba waannu qabnaaye. Man tasadara likhidmati nnaasi falyatasadaq nisfa cirdihi min annaas. Ninka ummadda u shaqeeyaa waa inuu cirdigiisa barh ku sadaqadaystaa dadka. Waar culimmadana tuhunka ha laga daayo. Waxaan kaga baxayaa, masaajidkani howlo badan buu u baahan yahay oo dambe. Waqaf buu u baahan yahay, nadaafaddiisa in la ilaaliyo buu u baahan yahay, quruxdaasi inaanay bi'in buu u baahan yahay. Xilkaasina wuxuu haystaa dadka uma qaybsamee, inta xaafadda ayuu haystaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guntii baynu guntiiyo gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan ribista. Sheekh Muuse Jaamac.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub oo wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berbera. Waxaana madasha xadhigga jarka ku sugnaa wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay gudaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Saaxil iyo barasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaynay soo dhoweeyeen xafiiska cusub ee wasaaradda howlaha guud ay ka furatay gobolka.
Halkan maanta waxaan u joognaa xafladda furitaanka xafiiska cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhammaystiran yahay. Shaqaalo badan oo khabiraa, injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabana shaqooyinka wasaaradda howlaha guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala gobolka Saaxil.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Sharaf weyn bay tahay iyay noo tahay, qiimo weyn bay sheegaysaa inaynu maanta xadhigga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii laabtay oo sii laabtay, oo wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. Iminkana master plankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu de kulle qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka ku jira guryaha dowladda.
Waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo. Qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiisku ku shaqayn lahaa. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ahaa guryaha deganeed marka hore inaan si toosa ula wareegno markii dambe. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan. Waxaan kaloon jecel inaan ka faa'iidaysto, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, kolley qorshihii qorshe magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey. Kalfadhigii ugu dambeeyey guddida nashaqadeynta ee qaranka ayaa ansixisay. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha Allahu idin iman doonta, tiimanbaa idin iman doona halkan lagu tababaro. Shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla oo la diiwaangelinaya si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. Sababta intaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood, 30-kaa sano ku dhowaadka, miisaaniyaddeena waxay ahaan jirtay dakhli iyo kharash, laakiin sanadkan waxaa la qaatay in la sameeyo xisaab xidh oo balance sheetkii amba hantidii guud ay dowladdu leedahay wayna ka muuqataa. Marka kolley tiimkaas ayaa iman doona, uu ka faa'iidaysan doona inay meeshan ku shaqeeyaan, goobtan ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jeclay inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa kaloo jira, waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Somaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada, ku noola, inay cashuurta bixiyaan.
Waad ogtihiinoo in badan baynu manaafacsanaynay. Guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Somaliland waxbuu ku leeyahay. Si ay markaa gurigaad salaadu idinku anfacdo oo laydinkaga aqbalo, waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba inay cashuuraha ku waajibay hadday 30 sannadood manaafacsanaayeen, inta hadhay ee noloshooda ka hadhay, anagu weli amar baanu nahay, waxaan awood u leenahay wixii hore laydku lahaa in laydinka dhaafi karo in duruuftiina laydin eegayo. Lakiin imika sanadkan waxaa la bilaabay in maaragtay cashuurta in la ururiyo fiigaas. Fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 75,000 ilaa iyo 600,000. Qof kastoo Somalilandari wuu awoodaa inuu bixiyo, iyadoo loo eeganayo categoriga guryaha. Waxay u badan yihiin wax ka yar $10, ugu badnaanna waxa weeyaan waa $60. Markaa muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa intaan hadhow toole laamaha ciidamada kala duwan ee tubatareedu aanay guryihiina idinku imanin, si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan. Wixii horena awood dowladdu waxay u leedahay amba qofka markaa dowladda mas-uulka ka hay inuu ka dhaafo. Wax horoo laydin raacaya ma jiro, laakiin sanadkan 2022-ka ilaa bishii koowaad ilaa bisha saddexaad waad ogtihiin, waa lasoo saaray wareegtooyin, waa la dhaqan geliyey, hadday tahay kaalin, hadday tahay bakhaar iyo hadday tahay guri la degan yahayba. Waxaanu jecelahay inaad ka faaidaysataan. Sidoo kale waxaa idin iman doona howlwadeeno sanadka bishii saddexaad wixii ka dambeeyana wuxuu ku heli karaa qof kasta oo ku jira hanti dowladeed, tax baa usoo dhacaya SMS lagu odhanaya iska soo bixi cashuurta. Marka waxaan jecelahay intaanay cashuurta inta waxaan ujeeda fiigaa iska soo bixi baa la odhanaya, fiigaa inaad iska soo bixisaan baan uga faaidaysanaya munaasabaddan maanta aynu joogno.
Maslax Sideed Sahan.
Xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa ku soo badanaysa ardayda doonaysa inay wax ka bartaan qaabka uu shaqeeyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaa maanta xaruntaasi yimi dugsiga Elem School oo hore loo odhan jiray Yaan Muslim. Xogayaha guuda golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo qaar ka mida la taliyayaasha golaha ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi. Xogayaha ayaa faahfaahin ka siiyey qaabka uu golahu u shaqeeyo. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan la taliyayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ardayda u sharaxay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray golaha wakiilada Somaliland. Ardayda ayaa ka faa'iidi doonta aqoon aanay hore ugu lahayn xarunta golaha wakiilada Somaliland iyo weliba shaqada uu bulshada u hayo.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Kaad fadhidaan waxaa fadhiista xildhibaanada 82-ka xildhibaan. Marka laga jaro saddex, maxaa soo hadhaya? 79. Saddexda kale waxay fadhiistaan halkaa. Guddoomiyaha golaha waxaa la yidhahdaa Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa la yidhahdaa Siciid Mire, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa la yidhahdaa Cali Xaamid Jibriil. Saddexdaas halkaasi ka soo jeestaan, ilayagiiba shir guddoominayeen. Xogayaha guud halkan uu fadhiistaa kursigan, la taliyayaashu halkaasay fadhiistaan, halkanna waxaa fadhiista shaqaalaha hadal qoraalka, halkaana waxaa fadhiista martida noo timaada ee golahu u yeedho ee dowladda ka tirsan. Horta golahu markuu fadhiyo saasuu fadhiistaa. Golahani markuu fadhiisanayo waxa la yidhahdo quorum buu ku furmaa. Quorum, quorum miyaad maqasheen? Quorum fadhigu waxa weeyaan waa 82 xildhibaan, soo maaha? Wuxuu ku furmayaa inay fadhiyaan 42 xildhibaan, kala badh iyo hal ayuu ku furmaa golohanu. 42-ka haddii la waayo ma furmayo, ma furmayo. Sidaasuu markaa fadhiyadu ay ku bilaabmaan. Xildhibaan waliba waa la qoraa magaciisa markuu doonaya inuu hadlo. Marka laga hadlayo dood waa la qoraa, guddoomiyaha markaa magaca loo gudbiyaa, isagaa yeedhiya hebel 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 ilaa la siiyo. Ya ma eeneen. Waxaan isku darayaa markuu xildhibaanku yimaado, xildhibaan kasta markuu yimaado finger printkaasuu soo saaraa, attendance. Soo idinka attendance ma lihdinoo marka kalaaska soo gashaan, ya kalaaska markaad soo gashaan waa laydin xaadiriyaa, soo maha? Mise waxbay saxeexaan? Maxaa soo hadhay? 21, 21-na UCID baa helay. Sidaasay u kala fadhiyaan. Laakiin marka halkan la fadhiyo xisbinimo Laguma shaqeeyo, waxaa lagu shaqeeyaa danta qaranka ee guud. Danta qaranka ee guud ayaa lagu shaqeeyaa. Saasay u kala fadhiyaan 30 Kulmiye ah, 31 Waddani ah iyo 21 kursi oo ah. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho. Doorashooyinkii maantii dhawatay waxaa doorashooyinkii isku sidkanaa 23-kaa degmo doorasho ayuu dalku leeyahay. 23-kaa degmo doorasho waxay kala yihiin, darajay kala leeyihiin A, B, C. Eeda toddoba, eedu waa toddoba degmo. Waxa weeyaan Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Burco iyo Ceergaabo. Caasimaddu eedu marka laga reebo caasimadda, marka caasimadda laga reebo, eeda councilska golaheeda deegaanku waa 13 xubnood, halka caasimaddu ay ka tahay caasimadda kuraasteeda ma garanaysaan ee lagu tartamay 17. Waxaan jeclaan lahaa inaad qaliga warqadda soo ay qoran lahaayeen baan jeclaan lahaa, aad soo siisaan baan jeclaan lahaa. Caasimadda kuraasta lagu tartamay waa 17 kursi.
Marka halkan fadhigan siduu idiin sharaxay xogayuhu, saasaa loo kala fadhiistaa. Martidu halkaas fadhiistaa, xogayaha guud halkana waxaa fadhiista shaqaalaha, la taliyayaashana dhinaca. Xagga dambena waxaa fadhiista warbaahinta iyo martida, dadka rabta inay dhegaystaan marka uu doodu socoto. Golahan waa lagu doodaa, waa baalkii xeerku mudduu socdaa, waqti buu socdaa. Kadib marka laysku raaco cod baa loo qaadaa, ama waa la diidaa ama waa la baasgareeya, la ansixiyaa.
Waa xafiis dadweyne. Marka laga hadlaya baarlamanku, dadweynuhu inay ka war hayaan, bartaan noocyadooda kala duwan, kuwa yaryar, dadka waaweyn, noocyada kala duwan ee bulshada, intuba inay xog iyo macluumaad ka helaan qaabka u shaqeeyaa. Runtii muhiimad aad u ballaadhan bay leedahay. Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyihii hore golaha wakiilada, wuxuu ahaa 2005-tii ilaa 2012-kii, waa guddoomiyihii 17-kii, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, 12 sannadood ayuu guddoominayey.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka.
2022 waa Khamiis bil u dambaysa, waa maalin shacabka reer Hargeysa ugu aastaysan, maalin wadaniyadeed oo shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxaan inay magaaladooda ka qabtaan shaqo ay isleeyihiin waxbay ka tari doontaa dib u soo celinta bilicda magaalada. Maalinta berriya shaqadii aynu hore u qaban jirnay way ka yara duwan tahay. Waxaynu qabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama xilli roobaad la gelayo, afar waddo oo ka mid ah waddooyinkii cusbaa ee dhammaaday ayaa laga shaqayn doonaa hareerahooda in laga guro wixii dhagax iyo qashin yaalla ama ciid biyo ku celin karta. Afarta waddo oo kale ah Oktoobar, Biibsiga, waddada maxkamadda iyo waddada taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tagta. Afartaa waddo ayaynu maalinta berri ee Khamiista ka howlgelaynaa. Qof kasta oo muwaadina oo jecel inuu dadaalka nagala qayb galana, salaada subax marka laga soo baxo halkaasaanu joognaa. Ogeysiiska waxaan doonaynaa inaanu shacabkayga u sheegno waddada maxkamadda ilaa iyo saldhigga, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhici doonto shaqo ah in la banneeyo dhammaan cid kasta oo waddada ku jirta, hadday deyr tahay, hadday sandaqad tahay, hadday tahay wax kasta oo caqabad ku ah waddadaasi, ilaa intay ka gaadhayso waddada kale ee saldhigga hormarta halkay kaga dhacayso ayaa la bannayn doonaa. Waxaa nasiib wanaaga in dadka halkaa ku nool ama cid kasta oo ay saamaynayso in saaka shir lala galay, lala hadlay, wadaniyad lagu wada hadlay, daljacayl lagu wada hadlay, la isqanciyey, dabeetana go'aamo fiicfiican oo raalli laga wada yahay la gaadhay. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya marka ay shaqadu bilaabanto in aanay dhicinba waddadaa in cid loogu yimaado, sidii aynu isla qaadanay. Dhowrka meelood ee la isla gartay in dowladda hoose si miyir qabta ay u dumiso, iyadana insha Allahu tacaala sidaa ayaa loo samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya oo aynu shaqadaa wada qabanayno, u qabanayno magaaladeenna iyo dalkeenna, in dadka reer Hargeysa ay soo baxaan. Maalintani waa maalin aad iyo aad ugu weyn qof kastoo Waddani ah oo magaaladiisa jecel. Waa maalin qofku Uu dareemo inuu wax ku ceshaday magaaladii uu ku soo noolaa bishii tagtay. Qashinka aynu guraynaa waa kaynu inagu tuurnay, dhagaxa waddada yaallana waa mid waxyeelaynaya qofka waddada maraya. Shaqadaas wanaagsan ee ajarku ku jiro, ee wadaniyadda leh, ee dal jacaylka leh, ee magaalo jacaylka leh ayaynu berri insha Allahu tacaala qaban doonaa. Waa inoo berri iyo salaada subax ka bacdi iyo shaqada oo si wanaagsan iyo sidii berigii hore ay noqon si ka wanaagsan inoogu bilaabanta, inooguna dhammaata.